Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle ayaa maanta Jowhar ka furtay shirka maayarada magaalooyinka Hirshabelle, waxaana ka qayb galay Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore, Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle Saciid Camalow, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Gudoomiyaha Gobolka Hiiraan, Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka Shabeellada Dhexe, Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar iyo xubno ka socday magaalooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare oo magaaladiisa lagu casuumay shirkan.
Inaad nala sii joogtiin waa jecelnahay, aadaan u xiisaynaynaa inaad joogtiin magaalada Jowhar, aadaan u xiisaynaynaa inaan soo wareejino meelaha dalxiiska leh ee ay ku caanbaxday degmadan Jowhar, gaar ahaan magaalada. Waa xiisaynaynaa in bishaan iyo bisha soo socota aad nala joogtiin hadduu Al yidhaahdo. Mudane wasiir iyo mudanayaal, waxaan idin xasuusinayaa hadduu Ilaah yidhaahdo in mar dhow aad noo dulqaadatiin muddo intii nigu qaadatabo, maxaa yeelay waxaan soo bandhigi doonaa hadduu Al yidhaahdo barnaamijkayna.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo dhankooda hadlay ayaa bogaadiyey shirkan.
Qayb aan ka nahay shirkii maayarada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka furmaya maanta ee hoolkan quruxda badan leh. Waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo inta ku hoolaneed ugu horeeya wasiirka iyo agaasimihiisa, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Xaqiiqdii wixii hadal waa noo dambeyn doonaan hadduu Ilaa yaraa, hadda waa furitaan hadduu Ilaa yaraa. Marka waxaan leeyahay dhammaan waxaan rabnaa inay soo bandhigaan guddoomiyaasha iyo maayarada iyo ku-xigeenadoodaba degmo walba waxqabadkeedii, wixii u qabsoomay iyo wixii u qabsoomi waayey iyo caqabadaha hadduu Ilaa yiraahdo.
Adeerkaya su-aal xoogaa marka hore na weydiiyo, wuxuu yidhi: maxay la dhici laadahay micnihii doorashooyinka iyo koonsalada laga qabanaya Hiiraan? Taas haddii aan ka jawaabo, aniga Hiiraan waxaan ku magacaabanahay muddo 7 bilood ah, waxayna soo martay gobolka Hiiraan marxalado kala duwan iyo siyaasado badan oo isdiidan, laakiin alxamdulilah maanta markaan aan ka soo tegaynay waqtigii noogu dambeeyey wax isdiidan ma jirin. Dowladnimay diyaar u ahaayeen, dadku dhammaantood diyaaray ahaayeen. Kama jirto siyaasad isdiidan iyo laba qofood oo iska soo horjeedo iyo qoryo meel laiskula jiro. Dadku miday ahaayeen, dowladnimayna diyaar u ahaayeen.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Hirshabelle Saciid Camalow ayaa sheegay in muhiimad gooni ah bulshada uu leeyahay shirkan mar weliba loo qabto mas'uuliyiinta deegaanada Hirshabelle.
Midda saddexaad oo aan rabo waa collective responsibility oo aan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha gudaha ka dhexeeyo, oo aan rabo maanta inaan daaha ka qaado oo aan idin clear gareeyo. Ta koowaad, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxay aad ugu faraxsan tahay inay ka shaqayso dhammaan gobollada, labada gobol iyo dhammaan degmooyinka ay ka kooban yihiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxaan hortiisa rabaa inaan maanta ka caddeeyo guddoomiyaasha iyo xogaayaasha iyo maayarada degmooyinka aan ka shaqayno dhan sida ugu dhow ee saaxiibtinimada leh, ee wanaagga leh, ee dowladnimada leh inay noola shaqeeyeen.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa dardaaran u jeediyey mas'uuliyiinta ka socotay degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan maayarada shirka loo daafuray.
Ma aan iskuul laga samaynin ama aan laba iskuul laga samaynin ama saddex iskuul laga samaynin ma jirto. Degmooyinka qaarkood toddoba toddoba iskuula laga sameeyey. Waa ogtihiin dowladdii kacaanka dalkan soo martay degmo walba hal iskuulay leedahay ama laba iskuulay leedahay. Degmadii laba iskuul leeday hadday maanta toddoba iskuul leedahay, horumar la gaaray inay taa ogaa kartiin. Waxaan rabnaa inaan annaga ka maamul ahaan, wasaaradda arrimaha gudaha waxay mas'uul ka tahay maamul. Maamul muxuu yahay? Waa maamul waa dadkan qofku adeego, qofka maamulo, qofka dadka horjoogaha u ah, qofka dadku ay dhegaystaan oo role modelku ay ku daydaan. Subaxdii marka haddii qofka lagu dayanayo oona soo shaqo tegin ee uu gurigiisa ku jiro ee uu reerkiisa iyo beertiisa iska aado oona goobta dadweynaha tegin.
Uuna bulshada shaqo la wadaagin, waa garan kartiin caqabadda ay leedahay.
Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.